Intaa idin soo dhaamiyo, wuxuu idiin soo sheegi karaa idiin soo sheego. Anna bartaasaan fadhiya. Odagii kiina waa horta cumbuq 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 cumbuq, dhurwaa dhiiri ka baxa, cumbuq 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 cumbuq. Daaroodna waxay qaban waayeen odagaan Kismaayo joogo, dabada cirka u taagaya, dabataag saa dabada cirka u taagaya oo hal sana keligeed ilaashanaya ummadii oo dhan intuu baabi'iyey. Walay caad jinni alla kugu rid. Aadan Madoo, Axmed Madoomiyuu ahaa, daba cir u taagay ummadii dhulka lahayd oo dhan intuu ka cayrsado oo mid walba uu garaacay buu keligiisan ilaashanaya. Xasan, maxaad u qaban kartaa? Xasan hadduu caawa ku ag yimaado, maxaad qaban kartaa? Labadiinuba noloshaad ka dhacdeen. Qaran ma haysan oo haykal dowladeed ma haysan oo cid caawa idin rabta lama arko. Daaroodna kaasaa Soomaali lugooyo ku noqday. Ya anigu kuwaan kaloo Raxweyn iyo kuwaan kaloo adduunyadii iyo kuwaan kaloo Hawiye iyo kuwaan kaloo Direed iyo markii la cayrcayriyo, bal adigu midkaan Daaroodoo daarta dheer ilaashanaya ka sheekeeya. Masiibe alla kuridkan ummadii u diiday inay koobka biyaha wada cabbaan. Balaayo alla kaasuu ku daba ordaya. Markaasuu leeyahay waa iskaashanayna. Yaa isku kaashanaysaan caawa? Iskaashigu yaa idin raba? Subxa saakeeya yaa ka gadmaysaan? Yaa idin raba? Xasanow, Sheegow iyo 20-ka wiil ee la xiran sii daa. Wiilkaaga in la xiro wataa ilaa Turkiga telefoonka u diraysay. Ebelow waa idinkaga tacsiyey haayad aa ku jirtay. Wiilashaan Soomaaliyeed ee xabsiga ku jira soo daa. Wiilka Cabdilfataaxa ee maalin dhaweed dhawaaqayaan maqlay oo lahaa dalka madaxweyne Cabdilfataaxow u geeya. Waa isku fiican oo habeen dhan baa meel isla joogna. Cabdilfataax dadka yaqaanuba ku jiraay. Cabdilfataaxo waxaan kuu war igu geeya Cabdilfataaxna. Cabdilfataaxo, waxaan kuu sheegaya, naftu hal mar bay baxdaa, laba goor ma baxdo. 20 wiil iyo odagiini Sheegow ahaabaa xabsi ku jira. Wandhayna kama aadan hadlin. Markaa khudbadaynaysidna wiil balaaya ka dhacdaad iska dhigtaa. Nafta hal mar bay go'daa. Ragga xarunta Ibliiska ku jira kaama dadnimo badnee. Waryaa, inta baarlamaanka waxa baasoo xarunta Ibliiska jooga inta isugu yarto, waxaad tiraahdaa 20-kan wiil waxa loo haystaa la sheegiyo adeerkay intaa dhe. Waryaa, haddaan caawa ku garab joogana naagta kugu raacdaan ahaan lahaa oo aan dhaho muwaadiniintan Soomaaliyeed maxay u xirxiran yihiin? War Ilaahay ka baqa nimanka madax isku sheega oo waxaada laynaan madax noo ahayne ummadda xabsiyada idinkugu jirta sii daayay. Waran jinne alla idinku tuuriyey, kuwiinaba waa aad haysataan. Kii gabadha gubay baad haysaan, kii gabadha gubay baa gurigiina ku kaydinaysaan. 20 wiil iyo adeerkoodna caawa xabsi bay idiin jiifaan. War miya qarannima waxaasu? War ma dowladnima waxaasu? Ummadda haddaad usoo qabqabsataan kanaan ka awood badanahay. War miyaysan ogeyn maalin yoomalqiyaamo inuu Ilaahay kula xisaabtamaya? Awoodda ilan Ilaahay baa iska leh. Tugaya tugadu dhasho wada gaanka gaan ku dhalo isku yimida. Soo daaya Sheegow iyo wiilasha la xiran waridkiin wasee soo daaya. Najaas yahay aruurta wada tugada oo corruption ka biiran. Waa wada corruption, waa wada dhulboobayaal, waa wada hantiboobayaal, waa dadka masaakiinta xirxira, waa guryaha masaakiinta ku duula. Wax allaale iyo waxaad u roontiinoo caaqibo aad leedihin caawa lama arko. Caaqibo caawa la idinka sinsanayo oo Soomaaliya idinka sinsanaysana wallahi inaysan ku jirin oo billahi inaysan ku jirin. Dowladnimadii oo dhan baad fashil ka noqoteen. Meel walba markaad tagtaan waxaa leeyahay beenaalayaashii waa kuwaana. Sumcaddayadii baad dhulka ku rideen, qaran waxaan lahayn baad dhulka ku aasteen. Caawa dowladnimadu marka saaka ciyaalkii baad baabi'iseen ciidankaa sidii inuu Farmaajo dhalay dalka iyo dadka u dhashay. Ciyaalkii baad ka wada oysiinaysaan, idaacadii baad ku wada haysataan, meel baad ku wada haysataan. Caawa marka dowladnimadu aaway? Ma waxaan saa ka dhagaysanaa aan madaxweyne idhaahdaa ninka Cagjar loo diray ee dowlad shisheeye inta tegay loo diray, wiil walaalkiisa loo diray? Miyaan anigu saaka madaxweyne aan idhaahdaa? Miyaan idhaahdaa anigu oo meel uu socdayo meel ka socdaa la aragana? Afarta ilma abtiyaday oo tuugooyinka oo filla ku kaadi dhex fadhiya intay mujaamarada u sameeyaan, maalina ay leeyihin CC baa la keenaya, maalina ay leeyihin odagii candhada weynaa Jabuuti joogaa la keenaya. Ha calaamadaha loo xirxiro isku dayda. Dalka dhan waxaad moodaa inuu faraha yaga annaga uu ka baxayo. War dalku sow annaga ma lihin? Mucaarad iyo muxaafid waxaan doonna aan kala ahanay, sow dalka annaga ma lihin? Wacaawa dowladnimadu ma in Sheegow lagu karantiilaa saaka wiil jareer hataa lagu karantiilaa? Ma in hooyo la gubay lagu karantiila subaxa saakaybaa looma ooyaan baa tahay? War yaa loo ooyaa? Ya Ilaahay baa loo ooyaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Haye, war bidaarta soo celi, bidaarta soo celi. Marmar bay islaanta bidaarti ka duulaysaa bidaarti.
Loo taaban karaa dad looma ooyaan. War Ilaahay baa loo ooyaa, adiguba Ilaahay baad u ooyaysaa maalin aad liidatid. Haye, war sida dalka in laga daayo sooma qurux badna. War dad walaalaheen ah oo Ilaahay taqwadiisa kaaga dhow inaan la gardaraysan soo kaagama dhowa. War waa maxay dowladnimada? Seed u taqaanaan? Hana Saalaxay, soo dhow. See u taqaanaan dowladnimada? Xaaraan yahay aruurto wada qashinka oo salfishka. See u taqaanaan dowladnimo? Markay dhahaan taageer maa taageertid, waxay dhahaan maxaan idinku taageera? Dayntiyaa la cafin, dayn maynaan cafin. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Dowladdii nabad iyo nolola deyntan ka soo shaqaysay, wasiiradii iyo madaxdii joogtoo nabad iyo nolol ah ka soo wada shaqeeyey intaan Rabla Faaruq ahayn. Haye, Xasan Cali Khayre iyo waa ka mid. Waxay idhahdaa dadkii dowladdii ina Farmaajaa deyntan in la cafiye keentay. Adigu maxaad keentay? Hubkaa la qaad, hubka maadikaa qaadeen? Barasay socda oo jidkiisii inta la maray lasoo dhameeyey baad saaka u timaadeena. Maxaa qabateen? Ood hooyo inaad ka ooysiisaan, ciidan inaad baabi'isaan, dalka inaad dishaan. War one day baa 100 wiil, one day baa 100 wiil meel lagu gubay. 100-ka wiil ma Farmaajaa dhalay? Aawe? Markaasaa li waa looma ooyaan, 4 beri baa lagu qodaya. Laakiin Xasanow, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, intay doontaha igu qaadatee, intay doontaha igu qaadatee, Sheegow iyo wiilasha 100-ka ee aad gubtay, never naagta ka haraysa inaanan ahayn. Never, never. Maxkamad baan iskula tegaynaa. 100-kaygii wiil ee la gubay, 100-kaygii wiil wixii lagu gubay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, maxkamad baa laysla tegayaa. Inaan lagu kala haraynin tanaa waxaysan. Hay, waa 4 beri baa la dhadhawaaqayaa. Ma emotional ay Soomaalidu noqonaysaa? Maalinta dambe waa laga tegaya. Hawsha noo wad ma jirto, wax emotional la yidhaha ma jirto. Dadka gun iyo laf baad u wada taabateen. Gaan gaan dhalay ee qaraxyada dhigaa duu jirana waa adig. Farmaajo dilaa buu ahaa, Fahad Yaasin dilaa adigkaa ah. Wallaahi baysan weligood iyo allood shimbire ka dhiijin. Wiilasha aad maalin walba ku gabgabtaan Fahadka, maalin walba aad cuntaan, mise shimbir intaan lay ka dhiijinin. Allah iyo rasuul rumeeyey iyo xabaal in la gelaayo ogay ahaayeen wiilasha madaxda shala ka ah nabad iyo nolol. Waana taan ku taageera qadiyadda iyo dadnimada. Adigu maxaad haysataan? Maxaad qabataan adigu? Hebel dil inta ku dilaanay maydkaagana jinaase ku tukanaya. Hebel baa heedha dilay, hebel baa heedha dilay. Dhagar qabe waxaa la yidhi, dhagar qabana dhulkaa u dhadhawaaqa, Ilaahay kama qarsoomi karo. Gabadhaan masaakiinta caawa maydkeeda finjeerka ku jira, war looma ooyaa? Wayaa loo ooya? Ilaahay baa loo ooyaa. Gaalnimada waxaad moodaa mararka qaarkood inaad shirkiga aad wadaan iyo dhibaatada aad wadaan naarta aad ku gashaan baa ka baqaya. Dadku waa siman yihiin. Soomaali waa Soomaali, jilic iyo jareer waa Soomaali. Dalka iyo calanka iyo ciidayna wada leeyihiin. Mid loo ooyo iyo midaan loo ooyna midna ma jirtay, kulli waa loo wada ooyaa. Caawo uma malaynaya Sheegow naag iiga oohin badan inay jirta iyo 20-ka wiiloo ku xiran. Waana eheladaydo, waa dad Soomaaliyeed oo dhiiggayga aniga ah. War maxaa lagu baabi'inayaa? Maxay xabsiyada ugu jiraan 20 wiil? Dalkaa ma ka go'daa 20 wiil oo iskoorsa ku xiran? Ma ka go'daa? Maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataan nimankiina filla ku kaadi jooga faashameerdooyinka? Maxaad ku haysataan aabiin wase? Maxaad ku haysataan Sheegow iyo wiilashiisa? Maxaad ku haysataan? Xaaraan yahay isku timid oo wada luqaafada miirano. Ciidan aan u roonayn diyaarad ba inta kaasoo daba kireeyaan oo ku yidhahdaan Shabaab baan la dagaalamaynaa bay ciidanka ku garaacaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Shabeelow, cagaf cagaf baa lagu duga diyaaraddii loogu talagalay inay disho kuwa ayda ku jira. Ayaga la dilay, ayaga ciidankii lagu dilay, cagaf cagafaasaa loogu asay. Ilaah waa ka iiga sarreeya, kuwa eheladayda ah baa ku jiray. Shabaab baad wadatiin gebigiin, macal Xasan Shiiqo ugu weyn waa Shabaab. Wallaahi magacii Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu saaka aad ku fadhidaan oo aad haysaan? Nothing. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan caawa allah ma jirto. War qaranka sida ka daaye, war dalka sida ka daaye. War ina Farmaajo waa madaxweyne waddanku u dhashay. War Fahad waddanku u dhashay, waa Soomaali muwaadina. Anigaas caawa bartaa taagan baad waxaad igu raadisaan. Haddaan ku qaban lahayn, haddaan qaban lahaydeen, madabadiinaad igu xarayn lahaydeen. Aniga najaasiya najaastooda geerida anigu waa aqaanaa. Qof alla iyo rasuul rumeeyaan ah, Ilaahay rumaysan, nebigana rumaysan baan ah. Kuna saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku saliya. Haye, Ilaahay baan aaminsanahay. Meeshaan ku dhimanayana Rabbiga qaaliquraxmaanka waa ii geynaya. Haye, Markaad marka leedahay dad baan dilayaa, ood maalin walba ugu hanjabaysan dad baan dilaya, dadka malagii nafta ayaa tiri adigu. So aadana fata ku xaaraa ma wada iidinoo uraya haddee caawa ay dhintaan oo tixiiru ka dhex dhalanaya, sow ma ihidin? War ummadda sida ka daaya, war Ilaahay oga baqa ummadda. Ciyaal midkii idaacadda jooga cunug yar ka ooysiinaya uu dhali karo. Hooyadii maskiinta ahayd baa inta loogu tagay xeryihii dowladda oo ummadda dhan ay wadalayd inta loogu tagaa lale cagaf cagaf baa dabada lagaa gelinaya. Aabbaydnaan ka xishoonayn oo hooyaydna ka xishoonayn oo mid la dilaadna ka xishoonayn oo mid aad xirxirtaan baydna ka xishoonayn oo ciidan aad baabi'isaan baadna ka xishoonayn. Dowladnimana cirkaasay idiin jirtaa, cirkaa wallaahi oo bilaahi tallaabo kastoo aad qaataan facjar baad ku dhacaysaa. Adeer, baasha laysma amaahiyo. Haye, ilmihiinibaa hantida ku takrifalanaya. Yaa u idmay? Nin Alla iyo rasuul rumeeyey iyo qabri yar inuu ka dambeeyana ilmihiisa iyo qarannimada waa kala ilaaliyaa. Ummadda masaakiinta ah ee hooyada indhaha aan lahayn, aabbaha cuuryaanka ah, aabbaha aan indhaha lahayn, hooyada aan wiilka dhalin, aabbaha aan waxba dhalinin, dadka masaakiinta ah ee marasta ah xoolaha laga keenay ee ayaga in lagu quudiyo ay tahay, ninka qaadanaya ilmihiisa u fasaxayana waa nin maalinta yoomalqiyaama lagula xisaabtamaya, Ilaahay uu kula xisaabtamayo. Haye, dal uma roonidin. Badihiibaa kalluunka Imaaraad baa kalluunka ayaga daldalanaysa. Markaasaa lagu leeyahay lacag laguma siinayo, lacag laguma siinayo.